Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wakiilada iyo wakiilada guud ahaan, iyo golaha wasiirada iyo shacab weynaha reer Puntland ee magaaladan Garowe degan, sida wanaagsan oo sharafta badan oo soomaalinimada waaltinimada leh ee aniga iyo wafdigeyga noo soo dhaweeyeen. Waxaan runtii la kulanay marxalad ee cimilada aada iyo aad u kulushahay, bil Ramadaan oo dee ummadda cibaadeysanayaan, bacdama ay tahay bil barakeysan oo ay nagu adag tahay dadkii inaan qaabilno ama kulamo sameyno. Saasoo kale waxaan doonayna, inkastoo waqti nagu yaryahay, inaan tagno Laascaanood, Khaatumo State, laakiin iyada naftigeeda dadka uga turnay xilligan adag ee kuleelaha ah iyo bishaan Ramadaan dadku cibaadeysanayaan inaan dadkii aan dhib u geysano kulamadoodii iyo soo bixitaankooda. Laakiin waxaan aniga iyo markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye, Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan wakti fiican ku imaado Khaatuma, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle, Gumays iyo Carooley iyo wixii suurtagaloo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Puntland, kadibna aan socdaalkaas aan ku bixiyo Khaatuma, hadduu Ilaah yiraahdo. Waa mahadsantihiin. Ramadaan kariim, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.